Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligaa, siitiin ma fiican tihiin? Anigu waa idiin fiicanahay, idinkuna inay fiicantihiin baa rajeynayaa. Iska soo laabasho wanaagsan. Dee waa anigayo idinku soo laabtay oo muuqaal cusub idiin wada. Muuqaalkeena saa ujeedaanba banaan buu ka bilaabanayaa, ma fahanteen? Meel waxaan u socday go-yaasha sariiraha iyo waxyaabahaas lagu gado. Marka waxaan rabay inaan go-yaal sariireed iyo kasoo gato macnaha dharka umusha ilmaha, laakiin maba aysan lahaynba dharka ciyaalka. Wax i qanciya waa kasoo waayay. Soo go-yaal kaliya taan kasoo tashtay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Anigii waxaan kuri gabadha baayaabaa isu soo raacnay. Waqtigan waxay ahayd 2dii adigu casarkii camal, 3dii galabnimo. Marka waxaa igu safar dheer iyo traag dheer baanu galay. Meesha xoogaa saa-id bay u yara fogeyd. Dee waa alxamdulilaah, Ilaahaygi nabadda nagu soo celiyey ee nabadda nagu geeyey baa mahadda iska leh. Asxaabay, waxayd ka codsanayna YouTube-ka subscribe ii saartaan, sidoo kalena muuqaalada ii share gareeya, like-tiyo commentiguna waa dhankiina. Kolleyba routine baad jeceshiin, waa ogahay, laakiin dee tamartaasaa noqotay insha Allah. Laakiin markaan fiicnaada waa soo gelin doonaa. Soo goyaasha waa kuwan, sidan bay u qurux badan yihiin. Aniga waa ku dawaqay markii aan dhex galay, mad garanaysaan, waa ku wareeray. Mid allaale iyo mid aan goosto waan garan waayey. Wallaahi bilaah, inaa cudurkaasi la qabtaan iyo in kale ma garanayo. Ani haddaan meel imaado waa ku wareerayaa, markaasaan hadhow midka ugu foosha xun kasoo goosanaya. Marka dhib male, muxuu ahaa, dooq wareerkaasi waa iska jiraa. Inkastoo wax foolxun meesha aysan oonin, haddana iyagaa kala sii qurux badnaa. Wax mid walbana dhif dhif mooye waxaa ku jiray barcadaatiyaa ku jirtay, ma fahanteen? Marka midabka cadaanka ay waa isku ogtihiin, shayga uu qurxiyaa, bilicdiisu soo saaraa. Marka hadda saa ujeedaan kuwan labadii go' isku hooseeyaba way lasku qaadan karaa, macnaha way isku eegyihiin. Waxay sameeyaan, inagu halka aynu ka goosano hal go', iyagu laba go' oo isku soo shabahay kuu goynayaan, waa hadda adigu arabtid. Anigu laakiin waxaan soo goostay hooyaasha iska caadiga, ma fahanteen? Mid afar barkin leh iyo mid laba barkin leh, midkii midka dhexda lahaa, ma fahanteen? Intaan baan kasoo goostay. Marka insha Allah waxaan ku yiri markaan fududaada idin soo laaban doonaa baan iriyo. Waxay tahay macnaha wixii go' meesha yaala idinka goosan doonaa. Gaaja ay qabatay, waa iska fahmi kartaan dee, gaaja ay qabatay cabaan dhamaa maqaayad baadhbaadhanay. Marka markana mar dambaan helay maqaayad oo baastadan iyo baasto iyo suugo iyo waxweeyaan kii chicken, ma fahanteen? Waan cunay, laakiin waa ku tacbaanay. Bismillaah, saaid baan ugu xanuustay. Kabacdi Niilka, webiga Niilka baanu aragnay. Marka anigii gabadh walaashay waxaan yiri cabaar baan iska soo daadaawanay dhaxantii, qabowga iyo jawiga. Waxaan ku dhade juustu ahaa, ma fahanteen? Cabaar baan iska soo daadaawanay, iska soo awal hore kor baan ka arki jiray, laakiin weli saan hoosta ma uga soo gelinin. Awal hore kor marka aan laamiga kor marayaan arki jiray, laakiin hadda waa usoo dhawaada. Marka webiga Niilka waa kana, saana u quruxsadeen. Waxaan ku yiri iyagu waa ka faa'iideysteen, ma fahanteen? Waxaan ka faa'iideysanay waa inaga. Marka webiyadeena ka faa'iideysan mayna inagu. Marka Ilaahay wadankeena nabad ha inooga dhigo. Iyaga wadankooda waa u dhisan yahay walaa, dadkan wadankooda saaid si qurux badan baa u dhistay. Ilaahay ha u barakeeyo. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, sidan uu qurux badan yahay, saaid buu u weyn yahay webigu, ma fahanteen? Marka de halkana cabaar iska daadaawanay. Kabacdi nimanka alaabta noo tulaya waxay dhaheen saacad camal suga. Soo habeena waa nagu noqotay. Markaan cunto soo doonay kabacdi baan iska soo marnay webigu, waayo meesha way isku dhow yihiin uu suuqa ku yaalay webigani. Marka jawigan siribal juusto kaga soo dhigta. Bismillah, caajis baa haya saaxiibeen, waa caajisanay, ma fahanteen? Aniga caajis baa ka bixi lahaa. Asxaabi, waxayd ka codsanay inaad muuqaalada ila garaysaan, please, ina share gareeya.
Go-yaasha qiimahooda haddaan idiin sheego, midka afarka barkin leh waxa weeyaan adi $9 camal mise $8, may 9, $8 weeye. Midka kale isna $7 meelahaas weeye. Marka adi total ani laba go' baan soo goostay oo mid afar barkin uu yahay, midka dhexdana uu wato. Waxaa laygu jaray $16. Gabadha abaaya ayadna waxay soo goosatay laba xabo oo labadaas kuwa sariiraha nafarada ah, 400 oo geni, ma fahanteen? 400 oo geni adigu waxaa maleynayaa waxa weeyaan $10, $10 bay ka yartahay, ma fahanteen? So iyose u qurux badan yihiin. Marka goyaashooda saaid bay u jaban yihiin. Goyaashii waa soo qaadanay, gurigeygii baan kusoo dhacay. Goyaasha markii lay duubay, wallaahi markii lay jarayay ma aana duubinin, laakiin insha Allah anoo sariirta ku guuli doono waad arki doontiin, markaas ay la soo qiimeyn doontiin oo qurux badan yihiin iyo in kale. So dib baan iskaga soo laabanay, gaab baan baxay. Haddana waxaan socdaa 8 mise 9-kii habeen baan gurigeyga imid. Alxamdulilah, laakiin Ilaahay baa mahadaas iskale. Asxaabay, muuqaalkeeni waa gabagaba. Please noo la gali, noona share gara, YouTube-kana subscribe noo saar. Khayr iyo caafimaad baa idin rajinaya. Intaan muuqaalkan oo kale ku kulmana, waxaan idin leeyahay dee waa walaashii Faadimo idin leh maca salaama, maca saruura, noola kulantee inagoo nabad qaba iyo idinkoo nabad qaba. Ilaahay mar kale nabadgelyo ha iskugu keen soo celiyo. Waxaan idin leeyahay bye bye, asalaamu calaykum.